Marka hore waan hambalyeynayaa dhallinyarada Togdheer. Waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya loo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan, kuwii Togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado, hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba markaaba la garan jiray reer Burco rag kale wuxuu dheer yahay ee aan dhaafi jirin Togdheer baanu nahay. Markaa dhaafteen Togdheer baanu nahay, dee ma noqonaysaan magacaa lahayd inay haybadii. Marka halkii aabayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahnaa, dadkuna u baahnaa, af Soomaaliga intuu u taqaano dhamina ku tixgelinaysay, muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso, laga dhawaaqay Somaliland, dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowow ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland. Saasuu qaranka o dhamina u qaatay, waana ku mahadsantihin.
Kiisa uu gaaraya godkan. Ugu dambeynna waxaan ku guulaysanay maanta inaan qarxino. Marka la eega marka waqtiga ay kusoo aadiyeen sheegashada inay godkan ay qarxiyeen, waa waqti aada u fog, yacni ku dhowaad 4 bilood ayay godkan daba socdeen oo baaritaan ay ku sameynayeen, doonayeenna inay xog badan ay ka ogaadaan. Maanta ayay sheegeen inay godkan 4 bilood kadib ay qarxiyeen, inkastoo dagaalka uu soconayo bishii shanaad. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaano badan wadeen oo ay doonayeen inay ogaadaan halka godkan uu kasoo bilaabanayo, halka uu ku egyahay, yacni qeybaha kale ee ka dhalanaya godka. Ilan godka Xamaas markaad gudaha u gasho, sidii aad meel ugu socoto waxaad arkaysaa laba wado oo kaa hortimid. Labadaa wado mid kale haddii aad raacdo ilaa haddana cabaar markaad socoto, waa sii kala qaybsamaya, laba ilaa iyo saddex madax ayuu yeelanayaa. Marka Israa'iil maanta ayay sheegeen inay godkaasay qarxiyeen, baaritaano badanna ay sameeyeen cutubka ay ugu magacdareen Yahalom, oo ah cutubka qaabilsan yacni dhanka godadka, maadaama injineere uu u badan yahay cutubkaas, waana qaybta loogu talagalay inay ka howlgalaan dhinaca koonfureed, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Howlgalkan ayay sheegeen maanta inay fuliyeen, ilaa iyo 400 oo mitir ayay sheegeen inuu gaarayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin marka godad kale ayaan sidoo kale baadigoob ugu jirnaa oo aan doonaynaa inaan qarxino maalmaha soo socda. Ma jiro wax war uu ka soo baxay dhanka Xamaas, sidoo kalena cid xaqiijin karta lama hayo, sababtoo ah muuqaalka ay soo bandhigeen waxa uu egyahay oogada sare ee dhulka in qaraxu uu ka dhacayo. Dhinaca kalena waxay dib u bilaabeen inay xirxiraan dadkii ay hore usoo daayeen. Waxay maanta sheegeen 21 ruux oo ay tuhmayaan inay kasoo xireen dhinaca Daanta Galbeed, laakiin waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan 11 ruux inay dib ay u xireen. 11kaasina waxay ahaayeen kuwii lasoo daayay bishii Novembar markii maxaabiista la isdhaafsanayay, waxaana lagu waramayaa 11kooda inay maanta ay dib u xireen. Deegaano kala duwan ayay ka qabteen, sida magaalada Ramallah iyo magaalooyin kale. Dadka la xiray waxaa ka mid ah Xanaan Barquuti, waxay la dhalatay Marwaan Barquuti oo u xiran ciidamada Israa'iil, Xamaasna ay aad ay u doonayaan in la soo daayo. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaasi ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed u dul istaagno magaalada Qaahira. Shirkii ka dhacay waa lagu kala tegay, maxaa la isku hayaa? Marka aan ogaano xogtaas, qaybta dambe waxaan ku falanqayn doonaa maxaa ka dhalan kara shirkan. Waa la kala tegay, haddii aanan la heshiinin bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor, maxaa ka dhalan kara? Aan ku horumarno shirka iyo macluumaadkiisa. Sida wararka aan ku helayno, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in gebi ahaanba lagu kala tegay shirkii magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, iyadoo wax natiijo ah aan laga gaarin. Maanta oo Talaado ah waxaa lagu warramayaa in wafuud ka socotay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar. Wadahadallo labadii maalin ee lasoo dhaafay soconaya ayaana laga wada hadlayay, iyadoo wax walba oo Xamaas ay soo gudbiyaan lala wadaagayay dhinacyada wadahadalka qaybta ka ee Maraykanka iyo sidoo kale Qatar, kadibna lala wadaagayay dhinaca iyo Israa'iil. Wafdiga Israa'iil ma aysan imaan magaalada Qaahira, laakiin Maraykanka ayaa xogta loo marsiinayay oo sidaas iyaga ayaa ugu sii gudbinayay dhinaca iyo magaalada Tel Aviv. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in mas-uuliyiinta Xamaas ay ka foqi waayeen laba ka mida qodobada ugu adag. Qodobadaas ayay Xamaas ka foqi waayeen oo ay yidhaahdeen marnabo meel kagama tanaasulayno. Waa laga yaabaa mid ka mid a qodobada inaan ka tanaasulno, waa qodobkaas oo ah In tirada maxaabiista la isku wedaarsanayo dalabkii Xamaas ee tirada badnaa la yareeyo, yacni 100 qof in hal qof aan lagu bedelan, xoogaa tirada 100-ka qof la yareeyo. Sidaas Xamaas waxay yidhahdeen ugu yaraan qodobkaas waa suuragal inaan aqbalno, laakiin laba qodob marnaba kama tanaasulayno. Labada qodob maxay yihiin marka? Sida wararka aan ku helayno, Xamaas waxay yidhaahdeen marnaba kama tanaasuli doono qodobka ah in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan magaalada Gaza. Yacni inta ay magaalada ku sugan yihiin wax wada hadal ah iyo wax shardi ah oo kale oo aan aqbalayna ma jirto. Waa in ciidankan la bixiyaa, lagana bixiyaa magaalada. Qodobkaas waxay yidhaahdeen kama kaftamayno, oo ciidamada Israa'iil oo magaalada jooga xabajoojin ma aqbalayno, waa in gebi ahaanba magaalada laga saara. Ko qodobka kale waxay yidhaahdeen waa in gargaarka bini'aadanimada loo ogolaadaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Labadaas qodob haddii aan la dhaqangelin, kama sii qaybgelayno wadahadal kale oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Marka qodobka waxay yidhahdeen gargaarka bini'aadanimada waa in xitaa la kordhiyaa, maxaa yeele dad aad u tiro badan ayaa macluul daraaddeed u dhimanaya. Maalintii halkii 300 la ogolaa oo gaari ah inay galaan magaalada, hadda waa in la ogolaadaa ilaa iyo 500 oo gaari inay galaan magaalada. Marka labadaas qodob ayay ku dhegeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale marka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadii waxaa la sheegay iyagana inay ku dhegeen isla labada qodob, si gaar ahaaneed qodob ka mid ah. Netanyahu waxa uu yidhi marnaba ciidankeenna kama baxayaan magaalada. Marka sheekada halkaas ayay maraysaa: marnaba ma ka bixinayno ciidanka magaalada iyo marnaba ma ogolaanayno ciidamadiina oo jooga inaan wada hadalno. Halkaa qodob waa qodobka aadka ugu adag, waana labada qodob ee Xamaas ay ku dhegan yihiin. Waxay yidhaahdeen annaga dadkeenna ayaan u danaynaynaa, si aan dadkeenna ugu danayno marka waa in labadaa qodob la ogolaadaa. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka Aljaziira iyo mas-uuliyiin kalena waxay leeyihiin waxaa soconaya dadaal aada u tiro badan oo dowladaha Qatar iyo Masar ay sameynayaan, iyadoo oo la doonayo in wafuud kala duwan ee loo kala diro caasimadaha Dowxa iyo sidoo kale Qaahira, sidoo kalena laga sii wada hadlo waxyaabo kale oo lagu bedelan karayo ugu yaraan qodobada la isku hayo ee miiska saaran. Haddii mid kasta uu yidhi annama ogole, annama ogolay, waxa ay sheekadu noqonaysaa on the ground, dhulka aan isla aadno. Marka dhulka aan isla aadno, labadeenna kii hardanka kusoo xoogaysta ama ku guulaysta isaga ayaa kan kale uu ogolaan doonaa wada hadalkee. Mar haddii dhulka la isla aado oo la wada dagaalamana, khasaaruhu waa uu kordhayaa, haddii uu noqonayo khasaaraha shacabka iyo kan ciidanka. Khasaaraha dhaqaalahana aad ayuu usii kordhayaa. Waxaana meesha imaanaysa ugu dambeyn sheekadii hadda kahor idinla wadaagayo, labadii ruux ee meel, laba ruux baa meel baylaha isku heshay. Markaabaa mid wuxuu yidhi niihow hala kala qabto ayaan maqlay, kii kalena wuxuu yidhi anigaba waan maqlay, hala kala qabto. Marka sheekadii kale inay isla gaaraan ayay u badan tahay haddii xal aanan la helin ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay, haddii aanan la heshinin Ramadaanka ka hor, maxaa dhacaya? Waxyaabo badan ayaa dhacaya. Tusaale ahaan, marka hore waxaa meesha ka baxaya hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ahaa ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa heshiis la gaari doonaa. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay shalay 4-ta bisha, maadaama ay ahayd hadalkii uu yidhi maalinta Isniinta heshiis ayaa la gaari doonaa. Isniinta in heshiis la gaara iskaba dhaafee, maanta oo Talaada ayaa qodobo kale oo aad u adag miiska la soo saaray. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in dagaal la aado. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana waxay u muuqanayaan inay iyaga wax diyaarinayaan oo ay diyaarsanayaan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo jadwalkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo ugu yaraan istaraatiijiyad ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waana tii aan barnaamijkii hore ee xalay aan idinkula wadaagay. Marka waxaa muuqanaysa Xamaas ugu yaraan inay wax qarsanayso oo ay doonayso inay ciyaarta ilaa ay gaarsiiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Ramadaanka marka la gaarana ay jadwalkoodii ay ugu talagaleen cibaadada iyo dagaalkaba isku dhex wadi doonaan. Maraykanka qorshihiisii halkaa ayuu ku fashalmi doonaa, maxaa yeeley cadaadiska ugu badan iyo dadaalka ugu badan Maraykanka waxa uu ku bixinayay ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in heshiis la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado, wax walbaana lasoo gabagabeeyo. Labadaasi qodob ee aan idiin sheegay oo ah labada qodob ee Xamaasna ay ku dhegan tahay, Israa'iilna ay doonayso in wax laga bedelo, haddii la isku fahmo waxa kale dhan way fududaan doonaan. Laakiin labadaas qodob ayaa ah labada qodob ee ugu adag, midba midka kalena uusan doonaynin inuu kaga tanaasulo.
Dhinaca Israa'iil markaad eegto, waxaa muuqanaysa inay aad ay u daalan yihiin ciidanku, oo xitaa hadda waxaa soo baxaya in xubno kale suuragal ay tahay saacadaha soo socda inay iscasilaan, afhayeenadii oo kale iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsan. Waa suuragal baa la leeyahay inay go'aan qaataan oo iscasilaad ay ku dhawaaqaan, maadaama daal adag uu ka muuqanayo ciidanka. Dhinaca Xamaas sidoo kale daal way dareemayaanoo xoogaa hubkoodii iyo waa uu jiraa, laakiin istaraatiijiyadda ay degsanayaan ayaa mar walba waxay tahay mid aada u sarreysa iyo.